Habeennimo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iska leh. Waxay la tahay wax ka farxad wanaagsan ma jirto wixii aad dhagax dhigtay oo dhammaystiran. Marka mudane guddoomiye, adiga iyo marti sharafta badan ee aad madaxda u tahay, marka laga reebo sanataradeenna Senator Muno, dhammaan waa wada salaamantihiin. Bacdi salaam, haweenweynaha iyo isboortiga iyo saxaafadda iyo cid walbaba waxaan rabaa mansabka uu ku fadhiyo inaan ku salaamo, iyo dhaqanka iyo odayaasha iyo cid walba oo degmada Warta Nabadda ka mid ah. Waxay la tahay degmada Warta Nabadda waxaan xasuusanayaa 10 sano ka hor waxa ay ahayd iyo maanta waxa ay tahay. Waxaan xasuusanayaa markuu Cali Aadan markuu khudbaynaayo ama Zaynab ay horteyda marayso, waxaan gelaynaa xasuus taasoo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba oo dunida wax ugu dhiman yihiin aanay waxba maaragta cid kale yeeli karin. Marka waxay noo tahay tusaale degmada Warta Nabadda oo ku taala meel aan isleeyahay istraatiiji ah. Waxaan leeyahay gaar ahaan annagu haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ama haweenka gobolka Banaadir, waa ku faanaynaa waxqabadka guddoomiye Zaynab. Waxaan leeyahay guddoomiye Zaynab, waxaa tahay qof sabar badan, dulqaad badan, waana kaaga mahad celinayaa hogaamintaada dhallinyaronimo iyo midda hooyanimoba. Intaa kadib, guddoomiyaha gobolka markii xilka uu qabtay, waxyaabihii uu ka bilaabay asagoo aan u jixinjixaynin cid walba oo wax inoo geysanaysa ayay waxay ka mid ahayd inaan annagu isku tashanno, baryo shisheeye iyo hay-ado ayadoo ayna maaragtay aysan dhiibin, inuu gobolka dhaqaalihii canshuurta bulshada laga soo qaaday oo dib loogu celinayo ayay ka mid tahay degmadan caawa oo aada xarigga ka jartay. Mudana guddoomiye, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxay ku timid siyaasadda kaaga degsan gobolka, waxay ku timid dareenkaaga markaad aragtay arxanlaawayaashu siday wax u galeen, inaan isku tashan karno, wax qabsan karno. Taasna waxay ku timid siyaasadda kaaga degsan oo ah in hadday dumiyaanna aan dhisanno, cid walba oo waxay noo geysatana aanan isku dhiibin ee hore loo soconayo. Marka degmada aad dhex marayso ee aad aragtay wixii ku dhacay, xasuusaad ku galee. Sidaan u sheegay, markaan Zaynab iyo Cali aragno, waa saddex masalo oo intaba xanuun iyo murugo inoo lahayd maalmihii tegey, laakiin caawa inooga duwan ayagoo inoo caafimaad qaba, degmadeennoo qurux badan oo inoo dhisantay. Intaasba waxay ku timid iskaashiga iyo isgarabtaagga maamulka gobolka Banaadir uu shacabkiisa uu la garab taagan yahay. Mudana guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale, waxay ku soo aaday sanad kadib waktigii xilka lagu magacaabay, hambalyadaadana inaan kuu hormariyo oon ku idhaahdo mudana guddoomiye, hambalyo, hambalyo, sanad, hambalyo, hambalyo. Waad sanad jirsatay, waxqabadkaagana waa miro dhalay, waana midda aan markhaatigu nahay. Waxay ku timid dadaalkaaga, waxayna ku timid ku tashiga jeebkaaga oo aan lagu tashanin cid kale. Intaa kadib, mudana guddoomiye, haweenkan iyo dhallinyaradan ku dhaqan degmada Warta Nabadda, marka aan dib u eego noloshooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, ayadana waxaan dareemaa wadaniyadda dadka ugu wanaagsan inay yihiin dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Waddan walba waxaa dhisa dadkiisa. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee dhaantada tirinaya degmada Banaadir Baan ayana waa u mahad celinayaa. Majaajiilistaha dhallinyarada majaajilada inoogu sameynaya nadaafadda oo ahayd bilicda, annadaafa nus min aliimaan nabigeena u yidhi, ayadana maaragta calayhi salaatu wasalaam, dhallinyaradaas gobollada waqooyi nooga yimid oo walaalaheena ayana waxaan leeyahay maamo, aad aad u mahadsantihiin. Waxaad timaadeen dalkiinnii hooyo, waxaad joogtaanna waa caasimadiinnii.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.